Daawada, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaandunida o dhan. Daawadasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka ugu waaweynaa ee dunida iyo warbixino kala duwan ayaa daawasha qiimaha leh inoo soo socda. Fariino kama qodna wararka, daawadasha qiimaha leh. Waana 30-kii bishii Janaayo, waa maalimo Khamiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Reer Yurub ama Midowga Yurub ayaa ugu dambeyntii fasaxay siina daayay Britain. Britain markay saasi ogolaatay, baarlamaankeedana uu heshiiskii isku raacay, ayaa xaflad sagootina baarlamaanka reer Yurub waxay u qabteen baarlamaanka reer Britania, kuwaasoo ka baxayay Midowga Yurub, islamarkaana boorsooyinkooda iyo calankooda urursanayay. Waxaase meesha ka dhashay hees ay uu qaaday mid ka mid a dadka u heesa dalalkaasi reer Yurub. Ayaa hees markaasi la qaaday ay ka ilmeysisay qaar ka mid a xubnihii ayagoo ama bixinayay ama markaasi sagootinayay, ayaa layidhi, Britain. Balse arrinta ayaa markii dambe calays ku bedeshay kadib markii ninka sida weyn uga soo shaqeeyey arrimaha dhinaca ka bixitaanka Britain inay ka baxdo Midowga Yurub ee loo yaqaano Nigel Farage uu halkaasi hadallo tiqtiiqsi ah uga soo jeediyey reer Yurub. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto mar dambe in Midowga Yurub uu qoorta iskaga taago Britain. Waxaa adkaatay," ayuu yidhi, "shacbiyadda, waxaana xoogeysatay," ayuu yidhi, "noqoshada in ay dalka Britain ay la noqdaan kalsoonidoodii iyo madax banaanidoodii. Ma jiri doonto," ayuu yidhi, "lacag dambe oo qarasha oo aanu ku bixino. Ma jiri doonto inaanu cadaalad u raadsano maxkamadaha reer Yurub. Ma jiri doonto," ayuu yidhi, "siyaasadii kalluumaysiga ee guud. Ma jiri doonto," ayuu yidhi, "in hoos naloo eego. Ma jiri doonto," ayuu yidhi, "in nala handado ama nala dhibo oo nala tiqantiqeeyo. Ma jiri doonto," ayuu yidhi, "wixii aad u barateen. Waxaanu noqon doonaa," ayuu yidhi, "Britain." Britain waxay mar kale caddaysay inay British tahay, ayuu yidhi, isagoo yidhi: "Waxa aanu ka weynahay in nala handado." Wuxuu sheegay in haddii ay Britain ay saasi ku tagtay, macnaheedu aysan ahayn in ay Yurub nacday, laakiin waxaanu nacnay, ayuu yidhi, Midowga Yurub ee maanaa nicin, ayuu yidhi, reer Yurub. Waxa uu markaasi sameeyey dabaaldeg, isagoo markaasi calaamadiisana u muuqday mid urursanaya. Mid ka mid a xubnihii shirka abaabulayay ee baarlamaanka dalkaasi ayaa wuxuu ku yidhi: "Fadhiiso oo buuqa daa, qaadana calamadaada, waad naga baxday, iska bax," ayuu ku yidhi. Kadibna meesha ayaa buuq ku dambeysay ugu dambeyntiisa. Laakiin Britain saas ayay ku galabsatay, waxaana la siiyey markaasi fasaxii ugu dambeeyey, iyadoo Britain haatan iyo wixii ka dambeeya ay noqotay markaasi dal ka madax bannaan Yurub, wax qorshaha oo la leedahay inaysan jirin. Hase yeeshee arrinta ayaa meel kale ka tafantay. Xubnaha Scotland ama Scottishka ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay iyaguna sameyn doonaan codayn ay ku doonayaan inay kaga go'aan Britain, maadaama Britain iyadu ay go'aansatay inay go'do. Waxayna sheegeen in dadka reer Scotland ayagu ay door bidayaan inay Yurub ka mid ahaadaan, maadaama ay Midowga Yurub doonayaan, ay xaq u leeyihiin mar kale codayn la weydiiyo inay doonayaan inay ka go'aan Britain oo Yurub ku biiraan iyo inay Britain kasii mid ahaadaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee daawadayaasha qiimaha leh ee fariino kama qodna ee dalalka Carbeed ee ilaa hadeerta soo hadlaya soo dhaweeyey arrinta Falastiin uu ka gaadhay madaxweynaha Maraykanka ayaa Kuwait hor qaaday. Marka Kuwait ayaa ka mahad celisay dadaalka Maraykanku uu doonayo inuu ku dhameeyo, ayaa la yidhi, qalalaasaha u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, sida lagu qoray war qoraala oo wakaalada wararka ee Kuwait News Agency kuna loo soo gaabiyo lagu soo daabacay. Kuwait waxa ay sii wadi doontaa, ayaa layidhi, in ay meel mariso dhammaan, ayaa layidhi, wax kasta oo heshiis iyo isku soo dhaweyn keenaya, taasoo ku qotonta, ayaa layidhi, in Falastiin ay noqoto qaran madaxa bannaan oo xuduudihiisa ay yihiin wixii ka horreeyey, baa layidhi, sanadka 1967-dii. Laakiin Kuwait waxaa oo ah dal cilaaqaad dhowla leh Maraykanka waxay door bidaysaa in la heshiiyo, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Dalka Morocco war qoraal uu soo saaray isaguna wuxuu sheegay inuu ka mahad celinayo dardargelinta madaxweynaha Maraykanka ee wadahadalsiin Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin waxaa lagu yiri warka qoraalka ay soo saartay in la aqbalo waxaa lasoo qoray waxay u taallaa dhinacyada ishaya, taasoo ah, ayaa layidhi, tan asalka u noqonaysa in ay meel mar noqoto hadhowta howlahaasi oo ay noqdaan kuwo meel mara ama qorshayaal socda. Morocco waxa ay sheegtay in ayse aada u taageersan tahay habka wanaagsan ee uu Maraykanku usoo dhiranriyey, waxa lagu sifeeyey qoraal xeel dheer iyo weliba hab wanaagsan oo loo heshii karo, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Dalka la yidhaahdo Iskutaga Imaaraadka Carabtana waxaa haatan lagaga dhawaaqay in afar qof looga shakiyey xanuunka coronavirus, islamarkaana la cadeeyey in dadkaasi xanuunkaasi qabaan. Afartan qof ayaa sheegay inay isku qoys yihiin, islamarkaana ay ka yimaadeen magaalada Wuhan la yidhaahdo ee bartamaha dalkaasi ku taala ee gobolka Hubei, iyadoo la sheegay in ay dadkaasi la karatiimeeyey, islamarkaana goob gaara lagu hayo. Wakaalada wararka ee dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta WAM war qoraaloo lasoo dhigay ayaa la sheegay in dadkan meel gaara lagu daweynayo, iyadoo xaaladooduna ay tahay mid degan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Xuseen Alrand, ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu ku baaqay dadka reer Isku Tag Imaaraad Carbeed inaysan argagixin, isagoo sheegay in xaaladda gacanta lagu hayo. Wuxuu yidhi: "Ha ka argagixina, isla markaana ha ka anfariirina," ayuu yidhi, "dhibaatada wadanka ka dhacday oo ah mid xakamaysan." Wuxuu yidhi: "Qoyska waa la xakameeyey, islamarkaana meel gaara ayaa lagu daweynaya. Way neefsanayaan hadeerta, wayna soconayaan, iyadoo way hadhadlayaan ama way miir qabaan. Gebi ahaanbana ma aha dad aada u liita," ayuu yidhi, "xaaladooduna waa mid xakameynay." Wuxuu sheegay in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta xaaladiisu ay degan tahay. Hase yeeshee dadkan ayaan weli la ogeyn goobaha ay booqdeen, iyadoo la sheegay ilaa iyo 16-kii bisha Janaayo inay dalka gudihiisa joogeen, iyadoo la sheegay inay u yimaadeen dalxiis ahaan. Arrintan waxa ay muujinaysaa in khatarta xanuunku haatan u muuqdo mid sii baahaya. Dalal badan oo caalamka ayaa markaasi aada uga cabanaya in xanuunkaas laga yaabo inuu kusoo faafo ama uu soo gaadho. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga digay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu tijaabiyo dulqaadka dalalka caalamul Islaam, isagoo sheegay in qorshahan cusub uu yahay mid kale oo lagu khiyaameynayo dadka reer Falastiin, isla markaana la doonayo in loogu jilba joogsado Tel Aviv. Isagoo saarnaa diyaarad kasoo noqotay galbeedka Afrika oo uu cagta soo mariyey qaar kamid a dalalka Afrika, isagoo kasoo bilaabay waqooyiga qaaradda oo uu dalalka Algeria iyo Tunisia uu soo maray, ayaa waxa uu haatan kasoo noqday dalalka Senegal iyo dalka Gambia. Waxaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo shir jiraa'id ku dhex qabtay diyaaradiisa intii uu kusii socday magaalada Ankara uu sheegay: "Magaalada Jerusalem," ayuu yidhi, "waa mahuraanka muslimiinta. Trump iyo waxa uu ugu yeedhay qorshaha nabadda ee qarniga waxa ay noqon karaan," ayuu yidhi, "kuwo ku saqiira halkooda, waayo ma ogolaa doono," ayuu yidhi, "in la yidhaahdo ha loo dhaafo magaalada la yidhaahdo Qudus Israa'iil. Taasi weligeed ma aqbalan," ayuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu aaminsan yahay in shirkad caalamul Islaam isugu imaanayaan ama dalalka ururka midowga ama wada shaqeynta caalamul Islaam ee loo yaqaano the Organization of Islamic Cooperation, OIC, ay isugu imaan doonaan, wax badan lagaga wada hadli doono, isagoo sheegay in ay rajeynayo in go-aan midaysan laga wada qaato. Laakiin dad badan ayaan wax rajaa ka qabin in shirarka caalam Islaam iyo kuwa Jaamacadda Carabta midna ay wax ka sanaasacadaadaan. Waxa uu sheegay in magaalada caasimadda ee Quds ay tahay caasimadda Falastiin, taana iyagu ay u aqoonsan yihiin una og yihiin. Dhanka kalena, qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxaa ku qoran in ay tahay caasimadda Jerusalem ama Qudus magaalada caasimadda aan la kala qaybi doonin ee ay iska leeyihiin dadka reer Israa'iil ayaa lagu yidhi, ama Israa'iil loo meeri doono ama iska leedahay. Shirkadda Airbusna waxay ku dhawaaqday in ay markii ugu horeysay samaysay tijaabo hordhaca oo diyaarad nooca commercialka ah ama nooca diyaaradaha nooca ganacsiga oo dad badan qaadi kara ay iskeed isku waday, islamarkaana ay kacday. Qorshahan ayaa la sheegay in afar tijaabo oo bishii hore December lagu sameeyey dalka Faransiiska ay u muuqdaan kuwo meelmara, iyadoo garoonka la yidhahdo Toulouse Blagnac ee dalka Faransiiska ay ka dhacday tijaabada. Barta ay ku leedahay Twitterka shirkadda Airbus ayaa waxaa lasoo dhigay iyadoo labada duuliye ee diyaaradda hagayay ay u muuqdeen in duuliyaha koobaad ee diyaaradda maamulkeeda gacanta ku hayay uu haba yaraatee gacmihiisa ay yaaleen lugihiisa dushiisa markii diyaaraddu ay qaadanaysay waxaa loo yaqaano take offka ama markii diyaaraddu cirka u kacaysay, iyadoo la sheegay in diyaaraddu iskeed ay uga kacday halka ay ku dhammaato wareega ama giraanta koobaad ee diyaaradda loogu talagalay inay ka boodo marka ay qaadanayso cararka ay ku cararayso runwayga halka loo yaqaano diyaaraddu ama dhabaha waadiga ah ee diyaaradu raacaan. Waxaa la sheegay in tijaabadan ay tahay mid aada iyo aada u qiimo badan, sida ay sheegayaan shirkadda Airbus. Diyaaradda nooceeda ayaa wuxuu yahay A350-1000, iyadoo la sheegay inay taasi ka dhigan tahay haddii duuliyaasha wax ku dhacaan in diyaaraddu iswadi karayso. Barta Twitterka waxaa lasoo dhigay in diyaaradda oo iyadu iskeed u duulasa, iyadoo la sheegay in diyaaraddu marka ay hawada gashayna ay iyadu ismaamuleysay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo ammaanka diyaaradaha caalamka la doonaya in kor loo qaado kadib markii ay dhaceen dhacdooyin kala duwan. Shirkadda Boeing ayaa iyadoo goordhawatay war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay lumisay sanadkan 2019-ka lacagtii ugu badneed oo ku dhow $1 bilyan oo dollar, 657 milyan oo dollarka Mareykanka ayay dhumisay. Sidoo kalena waxay Boeing ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto in ay soo saarto diyaarado wax ku oola oo hawada iyo amniga dadkaba wax ka tari kara oo badqaba. Dhinaca tiknolojiyadda, wararka caalamka oo dhan, dabasha qiimaha leh, dhinaca caafimaadka, wararka siyaasadda iyo sirdoonka, dhammaan Horfadhi Media hoygiisa dabasha qiimaha leh. Waxaana jecelahay inaan adduunka o dhan wararka jira oo dhan haddii ebaidamkiisa ka qabtirinay. Dalalka Faransiiska iyo dalka Turkiga ayaa iyaguna Gacan midmidugtaag xooggan iyo gacmo isku fiiqu oo halkiisa kasii socda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo isagu mar walba istaara colaada labada dal ee aad usii labada dal aada usii kala fogaanaya, ayaa waxa uu haatan uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Turkiga si shaksiyana inuu ka baxay heshiiskii Berlin ee ahaa inaan faragelin dambe lagu sameynin arrimaha gudaha ee dalka Libiya. Arrintii ka dhacday dalka Jarmalka, kulan ka dhacay dalka Jarmalka, wuxuu yidhi: sida muuqata dowladda dalkaasi, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, waxa uu go'aansaday in uu farafareeyo heshiiskii. Waxa uu diray maraakiib dagaal oo ay ka buuxaan dagaalyahano calooshood shaqaystayaal reer Suuriya ah, kuwaasoo u muuqda inay ka qaybgelayaan dagaalka ka soconaya dalkaasi, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Mr Macron waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay sidoo kale kharbudayso amniga dalalka saxaraha ka hooseeya, oo ula jeedo dalalka Mali dalalkay ka mid tahay ee Faransiiska uu kula dagaalamayo kooxo uu sheegay inay Daacish ka mid yihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu arrintan ilaa hadeerta uusan ka jawaabin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa si adag uga jawaabay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo baxay Emmanuel Macron inuu mar kale muujinayo wuxuu ugu yeedhay gudcur gudista ay mar walba gudahan Faransiiska, oo ah dowlad taag daran buuri, islamarkaana ku fashilantay dhaqamadii foosha xumaa ee Afrika kula dhaqmaysay sanawaadkii tegey. Waxa uu yidhi Faransiiska iyo madaxweynahoodu waxay mar kale isku dayayaan in ay ka been sheegaan ajandayaashooda guracan ee dalkaasi ka leeyihiin. Faransiisku waa dalka koowaad ee qaadaya mas-uuliyadda dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka dhacay Libiya tan iyo sanadkii 2011-kii. Ayaga ayaa hormud u ahaa dalalkii farageliyey iyo burburiyey dalkaasi. Mar kale waxay taageerayaan ninka markaasi goonigosadka, sidoo kalena ah taliyaha baxsadka ah ee doonaya ee afgabidoonka baa layidhi, ee dalkaasi doonaya inuu ciidda afka u geliyo, isagoo diidan dowladda la aqoonsan yahay. Faransiisku waa mid ka mid a dowladaha sida militariga ama dhinaca taageerada militari ka taageera Xaftar, waxayna dagaal kula jiraan dowladda sharciga ah ee dalkaasi, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Sidoo kalena dowladaha ayaa hadaladan kalkula isdhaafsanayaan waxaa lagu soo laray eedeymo hore labada dal u dhexeeyey. Elysee waxay martigelisay, oo ah xarunta looga taliya dalkaasi Faransiiska Baris ku taalla, kooxo argagixisaha oo ka tirsan ururka PKK ayaa lagu yidhi, iyo YPG garabkooda dalka Suuriya. Dhammaan arrimahaas waxay ka maqraati kacayaan sida Faransiisku laba wajiile u yahay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Warka qoraalka u muuqday in carab badan ay baahisay ayaa labada dal ee Faransiiska iyo Turkiga muujinaya labada dhabo ee kala raaceen markay timaado siyaasadda caalamka ee laysku cuno duuban yahay, isla markaana laysku diidan yahay. Dowladda dalkaasi Turkiga waxay dhowtaba ka cabanaysay dalalka reer Yurub oo iyagu marka horena legday dowladnimadii dalkaasi Libiya, hadeertana diidan in dowlad dambe halkaasi kasoo naasacadaato, ayagoo mar walba ku sifeynaya ama sheegaya in arrimahaasoo dhan ay ka dameeyaan ama ka dhalanayaan saliidda dalkaasi ee la doonayo. Dowladda Turkigu kama aysan gaban inay ku eedeyso dowladda Faransiiska in ay macaash doon tahay. Waxay yidhahdeen macaashka ay ka samayso dalalka reer Afrika ee reer Yurub gumaysan jireen baa lagu yidhi, waxa ay doonaysaa in ay mid lamida ka samayso ceelasha shidaalka ee ceegaaga ee dalkaasi Libiya, taasoo ah ujeedka keliya loo riday dowladnimadii dalkaasi ama loo burburiyey. Daawadaasha qiimaha leh, tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijyo waaweyn iyo warbixino kala duwan, haddii baydma falanqeyno warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dabasha qiimaha leh tahay dhinaca tiknolojiyadda, caafimaadka iyo waxyaalaha caalamka dhan kasoo cusboonaada, oo hoyga Horufadhi Media aad mar walba ugu imaan doontaan, wakaalada wareedka ugu weyn dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaalida. Amaan Allah.